Gawdaad ka saartay. Miyaan ku jeclaaday? War miyaan ku jeclaaday? Maya. Jacayl iyo nacayb waxa dadka bartan loo dhigay waa emotion iyo caadifad. Halkaa iska dhig, haweenkiiyo dumarku ka dhexeeya. Laakiin haddaad doonayso in waxa weeye dadku kuu gulwadeeyaanoo najiidh ciroy najiidh jeel baan ka soo baxay, ma najiidh ciroy sidii islaantii waalayd baan jidadka fadhiisanay. Rag iyo dumar qofkaad xidhaa dad adigu kugu necbi, kuwa kuu xidhxidhana waxaad isleedahay afka ayay kala qaadi ee ku hayso Jaamac Shabeel iyo Gaboose iyo ciyaalka yaryar iyo dhallinyaradaad xidhanayso ee aad meesha ku guranayso. Waxa weeye xadhig xal maaha. Hadduu xal noqonayo dee Liibaan baa kugu filan. Xadhig hadduu xal noqonayo Liibaan baa kugu filan. Faruuriyo xidh hadday xal noqonaysana ina Moogaa kugu filan. Ina Mooge ayaa kuugu filan oo sugaya inta maayarnimadu ka dhammaanayso. Weligaaba lagu dhoola caddeeyo. Talada dhoola caddayntana anaa u keenay habeenkaad moobeelka kaga qaaday madaxtooyada horteeda ee aad tiri orod bankii qool caday qabo ee aad mooshin beenbeena u diyaarisay. Anigu ninkii ku taliyaan ahaa. Waryaa wasiir horead iska casishay, raac, ha iska casilin, isagoo xilka kaaga tegaya oo adiga dartaa kaaga tegaya oo yidhi sanad baa ii harsanaayo, 4 sano Muuse layma dhibine, sanadkaa dhibtay soo gaadhay alluun baa og. War wax walba waanu la soconnaa, xaqiiqdana waanu la soconnaa. Inaad saddexdii ciyaar inta Sacad Muuse gashay madaxa u soo gelinaysay, isagina dabadda istaajisay, moobeel lagu qabatay, yacni sawir la matalaya iyo riwaayad iyo jilitaan iyo filin, yacni gudaha waa loogiye waxa ka socda. Cabdiraxmaanow, kasbo dadka. Haddaad Mooga doonayso waa in adeerka shalayba wuu ku dhisay, bariya galbeed buu kuu maray, wuu ku taageeray. U tag, dhisdhe, xisbiga ku wareeji, guddoomiye ka dhig, Xirsi ku xigsi, u bannee Xirsina, ahlan wasahlan. Xirsi tuur, isaga u dhiib, ahlan wasahlan. Ila xabash Habar Jeclo xisbi bay leedahay. Waaye kasbo Daawud bay noqotay. Waxaa tiraa madaxweyne qarankaan adna sultaankii qarankaa tahay. Kasbo waxay noqotay dadka intii kaa ii sii yaacaysaa oo dee shalayba waanu kuu keenay, maxay kaaga yaaceen? Oo kugu soo yaaceen oo ku yaacaan oo ku nidhiye, maxay kaaga sii yaacayaan? Ma iyagaa gardaran baa saa kana idhaa? War dadku aduu kula joogo u tagaan idhi oo ag fadhiyaan idhi, maxay kaaga yaacayaan? Kasbo, isweydii. Haddaad haysan weydana waa lagu haynaya, suldaankaa lagu haynaya, Moogaa lagu haynaya, Liibaan baa lagu haynaya, xaafaddaa yaacaysaa lagu haynaya, ummaddaa lagu wada haynaya, ka Cerigaaba joogaa lagu haynaya, ka waxa weeye Hargeysa fadhiyaa lagu haynaya, wixii ku taageeraa lagu haynaya, Isaaq intii ku codaysaa lagu haynaya, xisbiyadaa ku haynaya. Ninkii iyo siyaasiga xisbigiisa iyo dadkiisa haysan waaya waxa weeye waa loo haynaya, waa loo haynayaa. Dadku way waxa weeye dee darajadooday tegayaan. Marka anigu waxaan ku leeyahay, Gadabuursi ma haysid, Garxajisna ma haysid, Isaaqna waa warkiisa waynu haynaa. Marka bal tala wuxuu yidhi colka warf ma lagu dayey? War bal muraayadda isku eeg. Dadkii maxaa igu diray dhe? Maxaa lala yaacayaa dhe? Eeg, Muuse Bixi wuu waayey Somaliland oo codkii bay ka codaysa, laakiin Habara walbuu haystay. War bal adigu Somaliland haba kaa carartee, mee reerkii Garxajis cid ka soo jeeday? Sidee laba qofiba u hadlaan ay kaaga cararaan? Yet alone ummadda 90% dibadda ay yaacaysaa. Wuxuu miyaad noqonaynin ninkii koowaad ee bilaa reeree dhaca? Dadku way dhacaan, wasiire ayaa dhacaa oo cid waliba way dhacdaa. Waad dhacaysaa, adna waad sogtaana, waan ku ogay, waana tegaysaa 4-taa sano markay dhammaato. Doorashana waad qabanaysaa oo qaranka nina ma laha. Muusaanu intaa u sheegnay, adna waanu kuu sheegaynaa. Waad tegaysaa, doorashana waa la qabanaya. Laakiin qodobka yaallaa waxa weeye, ee dee miyaad reerkii la tegaysaa saakaadoo dhacay? Miyaa la odhanayaa reerkii cid kale kumay soo biirin oo codkiina way keeneen, odaygina waxba kama hakran? Maya weeye, xaasha xaasha. Waayo ninkaan suldaankiisii haynin oo caaqilkiisii aan haynin oo aan shacabkiisii haynin oo aan siyaasiyiintiisii haynin oo aan maayirkiisii haynin oon magaaladii Hargeysa Garxajiskii fadhiyey haynin, muxuu hayaa? Waxaad haysaa maxay tahay? Dee waa waxba. Marka anigu mid baan saaka ku leeyahay, adiga iyo Daawud haddaad doontay sariyada, laakiin dalkan aad haysa mushkilad iyo buuq baa ka furmaya, in kugu filanna way taallaa. Ha ku soo xawilin waxa Boorama yaalla eed bara saabkii wasaaradda amuraha gudaha xilkii ugu kala wareejisay, kadinka aanad dhaafi karin. Kambalka iyo Gabiiley ma dhaafi kartid. Wareer Gabiilo weliba afka wada taagayaa kugu sugaya oo bankii Wajaale iyo caaqaladii wada dudaya, laakiin kambalka Gabiiley ma dhaafi kartid. Iyagoo dhagax kugu shiidi maayaan, ma dhaafi kartid.
Ma waxaad doonaysaa markaa masalahana in dhagax lagugu shiido oo ciyaalkii masalaha fadhfadhiyey ay buur madow shiidaan oo ay kakala shiidaan oo Cabdalla Saneer amuraha gudaha fadhiya shiidaan oo halkaa airportka labadii diyaaradood soo fadhiisan waayaan? Ma mushkiladun baad rabtaa adigu? Ma mushkilad dayday baa tay? Ma buuq dayday baa tay? Ma kaa talaayo intay garanaysay dhaaftay? Eeg, haddii yani carruurta badhaad ka iibinayso anigu ma wado, dee madaxweynihii dowladdaa tahay. Waa fawda, saldanaduna waa ammaan undhe. Madax dhaqameedkana la taaban maayo, ku guud iyo ku beeleedba. Haye, miyaanay simba lahayn? Miyay culustay? Wasaaradda amuraha gudaha jooga xafladdaa lama qabanaya dhe. Maxaa culusee dhibee weyn? Laakiin dee ilka kii dhigay uu ergootoy. Anigu ma ihi, anigu ma ihi, anigu ma ihi. Suldaan Daawudna ku odhan maayo Ciroy xafladda ayaan la dhigin. Eeg, waxay dadku noqonayaan ilka kii dhigay wergootoy. Nin Garxajisana intuu kusoo fadhiisto Ciroy ka noqon ku odhan maayo, waayo adaa iilka dadkan ku wada, adaa iilka ku wada, adaa iilka ku wada. Waddadii 150-ka Sacad Muuse loo dhigayay adaa diido ku istaagay, adaa waxa weeye waddadii ku istaagay, adaa maayir mooye Sacad Muuse ku diray, anaa sideed askari aad ii keento tiri dembigii bartaasaa la fadhiyaa. Adaa reerka kala guraya oo ina yar lacag ku siinayo nay Gabiley Ciidagale dadka noo caayayey. Adigaa saaka waxa weeye ummadii kala diraya, caruurtii kala diraya. Qof kastoo caqli leh min Ceerigaabila ceelka Hargeysnaad arrimaha aad waddo inuu diido ayaa ku waajiba, waayo 4 sanaad adigu fadhidaa. Garxajisi cud maaha oo Gabooso maaha oo Liibaan maaha oo Ciro maaha oo kursiga Somaliland maaha. Waa beel xabadda isugu difaaca oo hiilka isu gala oo doorasho isu gala oo odhaahda isu idhaahdaa. Waryaa, Cerigaa baan ka dagaalamaa oo Ceelaf Weyn baan ka dagaalamaa anoo Liibaana. Garxajisnimadu waa taa, waana laygu imanaya Aadan Waraabe hadday mushkiladii ka timaado. Tolnimadu waa taa. War tol garan maysid oo Sheekh Isxaaq garan maysid oo Somaliland Cabdiraxmaan oo garan mayside. Cheap no tani, cheap no tani. Yacni qof la jujuubo oo la caburiyo oo la qasbo, dee Liibaan kaga quuso. 13 sanayniisa soo ag fadhinay. Miyaad aniga taadii miyay noqotay? Miyay noqotay? Adduunkana ninka kugu ixtiraamka badan laan lahaay. Garxajis oo dhan iyo intii dhexdeenna taagnayd way ogeyday. Miyay taadii noqotay? Shaksi iga kaa ixtiraam badnaa inaad garanay waa taa. Marka laygu dhaa lacag ka doon baan idhahdaa hooya adoo taagan xaguu ka keena lacagta? Waariyaa, saakana halkeen kaa taaganay. Haddaba jujuub iyo qasab iyo faruur iyo xidh waa intaa. Habeenkaad Qool Caday tegaysana suldaanku kumuu raacin. Shalayna caybaad u soo farta, waxaad tiri hubbuu uruursanaya, Qool Caday buu geynaya oo suuqaad waxaa u gelisay. Marka waxa weeye kii xumaaya Cadde Guduna bartaasuu fadhiya. Shalayba waan ka hayey oo wuxuu isaga leeyay marka isaga lasoo aaso adaa noolaan. Caaqilka Aadan Yunis, caaqilka Aadan Yunisna wuxuu isleeyahay Garxajis dhexdiisa adaa noolaan oo wax lagu weydiin. Gacan yariisna halkan uu ka dhoolla cadaynaya, wuxuu isleeyahay adna waad qadayn, qadayn maysaan oo quraacan maysaan oo fadhiisan maysaan. Cadde Guda wuxuu yahay in habeenkii Garxajis oo dhan intiina yar oo adeeruyey soo qabtay oo xataa Yunis cadaalad u samayn waayey oo uu Aadan Yunis kaxeeyey ayaa wuxuu yahay uu fashilma. Cid kale wuxuu sheegayaana maba jirto. Markaa ninkii Ciro ku raaca waa taa. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaqna waan kala aqaanaa. Arab Sharaf leeyihiin halkaas bay fadhiyaanoo ma soo marayaan oo annagayna dhaleen. Suldaan Xasanna kuma dhaco intuu meeshaa fadhiista xafladda sacabka qaraaco, isagoo mashruuca Ciro fuliya mooyaane oo inanka habtaal loo yahay, waana saldanadii guud. Waa maqlaysaan. Marka waxa weye cid imanaysaa ma jirtee, ceeb iyo caydh baad wada qaadaysaa ina Ciro iyo taa ku faa'iidaysa adiga iyo inta sacabka kula qaraacaysaa. Carruurtana waxaan leeyahay le Cira isagu ma wado. Haddaanu Cira wadin waxaa tiraa dowladduu hayaaye. Haddaan dowladdii reer Samatar lagu duqayn oo tii Aadan Madoobiya Habar Jeclo lagu duqayn, mateennaa lagu duqaynaya? Markaa ma dowladdeenna lagu duqaynaya oo lagu daawanaya? Isagoo kursiga fadhiya ayaa saldanadii la xajiimeynaya xaflada dhacaya. Wax caqliga gala aynu ku wada sheekaysano, wax caqliga gale Garxajisa waynu ku wada sheekaysanne. Ma ninkii Garxajis ee yidhi ha loo codeeyo Ciro ee ilaa iyo daroor dhoobada iyo tagfida u seexday ee suldaanka guud ee waxa weeye 600 oo sano taariikh qarnigii 17aad fadhiyey Ayoo reer Samatar oo xukunka haya iyo Subeerawal oo intaanu ogay aanu shiidaynu ka ololeynayay ay kula dhici waayeen cid kale oo wadana inay samayso, iyagoo kursiga fadhiyana aanay taasi dhicin. Sacad Muuse ay saryenaya labada nina, Xuseen Abakor iyo Cabdallah Abakor, haya eeganina. Cidda ku dhacday Suldaan Daawud waayo, cidda ku dhacday waa iyo ee tidhi Garxajisow kala iibsan mayno, oo waxa weeye arrintaasi ma iib gelayse, midnimadeennana inoo adkaya. Ninkana waxaad tidhahdaan dowlad Garxajis leeyahay lagu duqayn maayo. Guulwadaynta intay inaga joojisaan, haddaan dowladdii Habar Jeclo lagu duqayn oo aan tii Habarawal lagu duqayn, mataanu gacanteenna kaga shaqaynay ee aynu ceelka Cerigaabiya Hargeysa safka wada gallay ayaa saaka lagu xajiimeynaya. Wasaaraddii amuraha gudaha Cira gacanta ku hayo ayaa xaflad lagu dhigaya boqortooyada lagu burburinayo iyo taariikhdeenni iyo aasaarkeennii. Adeertani waa dhaxalkeennii. Hadda waa maqlaysaan, Maayir Moogana 4 sanuu fadhiyaa, ma Cirana 4 sanuu fadhiyaa, xisbiguna 4 sanuu fadhiyaa, madaxweynaha ka dambeeyana 5 sanuu fadhiyaa. Ayaamin macduudaat baa la yidhaha, maalmo kooban. Laakiin reernimada inoo ilaaliya sida inantaa Fariida. Diida, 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 diida. Intiina la mara jaharabaabiye leli Cira ma wadana dowlad Garxajisa oo taalla siday xafladaasi u dhacdaa haddaanu kula socon. Dowlad Garxajisa oo madaxweynuhu Cabdiraxmaan yahay oo Muuse Biixi oo taanu ognay aanu ku dhignay, aanu odhan suldaankan ka tuuraya. Ilaahay baa wax tuura, samadaana dadka laga soo casuumaa, yucisu man yashaa. Qarnigii 17aad buu Ilaahay samada ka soo diray kursigan. Hadda waa maqlaysaan, Queen Victoria waktigay joogto Ilaahay samada ka soo diray. Roman Empire qur-aanka lagu sheegay iyo Alaguleed way isku xigaan. Haddaba saaka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, hooy, maba wadid oo isha aad isku qabatay teeda kale aan isku qabanaya. Laakiin ma dowlad maanta adigu aad fadhido ayaa saldanadda iyadii lagu baabiinaya oo taariikhdii Garxajis lagu baabiinaya? Taanu ku weydiinaynaa taa weeye, oo wasaaraddii amuuraha gudaha iyo Cabdalla Sandheer ay fasaxayaan ood adna kursiga fadhiyaysaa. Ogow, kursigaaga iyo kursiga Suldaan Daawud way isku xidhan yihiin. Haddii xajiini gaadho oy xaflada dhacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adna waad tegaysaa, waad tegaysaa, waad raacaysaa, waad raacaysaa, waad raacaysaa, wallaahi waad raacaysaa, bilaahi waad raacaysaa, magac iyo maamuusba waad raacaysaa, waad tegaysaa, waad raacaysaa, waanaan ku raacinaynaa. Sawqoosh haddii in maraboob yari ay qabsato, adna waad raacaysaa. Waayo annaga saldanaddaa nooga qaalisan kursiga, taariikhdaa nooga qaalisan. Ma rabno nin intuu u tago saldanadda sugula caynaansho ag mara. Ma rabno nin dhulka yaga ag mara. Ma rabno nin deegaanka yaga ag mara. Ma rabno nin saldanadaha yaga ag mara. Raallina kama nihin. Taariikhdaanu afka ku taagnaa waa taa. Ma adiga me adaan kugu faannaa? Maxaad noo qabatay? Ma waxaan ku faannaa Boorame? Waxaad ku faanta miyaad ii keentay? Xirsi Ammaan waan ku faanay, Aala Guuleedna waan ku faanay. Dhulkan deganayay geeyey, ilaa Cerigaabayay dejiyey. Waa warankii Xirsi Ammaan iyo Suldaan Guuleed iyo carruurtiisiyo annaga ah. Af ilaa shanta goboleen deganay xiniyaan ku fadhiyaa iyo karti iyo rag. Adiga saaka aan kugu faane oon taariikhaha meel kaa siiye, maxaan idhahdaa? Maysaaq baa Habiye wax loo qabtay oo qoslaya? Magada Bursa wax loo qabtay oo qoslaya oo annagaa taariikhdaa leh? Maya. Sanad baad haysaa, taariikhda aad nooga tagtay waad garanaysaa, waxqabadkaad nooga tagtayna inaanu dibradhacdhacsanay waadna arkaysaa. Waddada afarta haadee ood weynaa la daawanaya iyo tasalaxlay. Waxqabadna waanu kaa dharagnay, taariikhna waanu kaa haynaa, sanad baanu kaa haynaa. Haddaba waxa weeye, annagu waxaanu ku faanno saldanadahaasaa jira iyo taariikhda. Dadka intaanu dheerna meeshaanu fadhiisanno suldaan baana la yidhaa. Huwaryaa hoy, meeshaanu fadhiisanno suldaan baana boqortooyaanay. Marka waxaanu ku leenahay alla siiye kadaa siigada. Xukuumadda meesha fadhida waxaanu leenahay xukuumad Somaliland aatee maha xukuumad Garxajisa. Waayo xukuumad Garxajisa haddaa tay dee lamaba soo hadal qaadeen, lama siraayo bartaa fadhiyaan nin Habar Jeclaa suldaanka Habar Jecle lagu duulila. Maya, laguma duuleen. Ma Muuse Biixo bartaa fadhiya saldanada Subeera waa lagu duulila? Maya, isagays hayeen labada nina waa Xuseen Abakor, waa Cabdallah Abakor iyo waa Xuseen Abakor iyo reer Samatar. Laba noo ilmaadeere weeye golaaftamaya, waxna kama qaadina, way saryanayeen.
Waad maqlay.